Wasaaraddiisa warfaafinta waxaa la xiray kuwo 10,000 haysto, waxaa la xiray kuwo 5,000 haysto, waxaa laga xiray kuwo aan waxba haysan. Waxaad isweydiinaysaan maxaa ku dhacay Difaac Qaran, hogaamiyaha guud ee Difaac Qaran. Difaac Qaran wuxuu leeyahay cyber security waaweyn oo halis oo difaacaya meesha oo uu mar hore ka taxadiray. Waxaanay mar horaan ka taxadarnay barnaamijka. Waxaynu haysanaa Iron Dome wax la yidhahdaan leenahay, pagekan uu leeyahay injineeraa u fadhiyo oo waqooyiga America fadhiyo ayaa difaacayo, uu ka mid yahay Doctor Axmed. Inta weeraro aan saaka qabanay ilaa xalay, 12 weerar oo la doonaya in lagu jabsado pagekan laguna baabi'iyo ayaan qabanay. Dhab waa idiin soo bandhigi doonaa. Intaa markaa intaa kaga gudbo, waxbartaan barwaaqo gaarin aan leeyahay dhalinyarada laga xiray aad baan uga xumahay, waana aad aad baan uga xumaa. Amxaarada waxay tiradaa "በጣም ያሳዝናል፣ በጣም ያሳዝናል." Calooshaad aad noo huriseen. Cali Aadan Muumin Qarax Quute, ee ninka la yidhahdo Saqran Geesdiir, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, dhammaantii Daari Calasow, qalbigaadna huriseen, qalbigaadna huriseen. በጣም ያሳዝናል. Aad baad qalbiga noo huriseen. Waa ka xunnaa waxaan ku dhacay. Aad baad qalbiga noo calaacalka, laakiin rag waa ceebtii. Ninka la booska wuxuu soo qoray, war maxaan helay? Waa ka xumahay. በጣም ያሳዝናል aan leeyahay. Aad baan ula murugooday, calooshana waana murjiseen. Waxbartaan barwaa gaarne. Intaa markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabnaa, waxaan dul istaagnaa xiisada ka haloosan hogaamiyaha magaalada hareereysan ee Kismaayo ee 5ta kilomitir ku hareereysan ee Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Villa Soomaaliya cambuurada ku cunaya Xasan Gurguurte. Xaaladdu way iska sii daraysaa. Xasan Gurguurte shalayto si uu Axmed Madoobe gacanta ugu dhigo wuxuu u dacwooday dowladda Kenya. Kenya waxay soo dirsatay ergo uu ka mid yahay Maxbuub Macalin, xogayihii hore ee IGAD, uu ka mid yahay Aadan Cabdi Afey, Maxamed Cabdi Afey, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Nadiif oo ahaa Gaaraysa ninka xukumi jiray. Niman ogaadeen oo Kenya ugu shaqeeyay soo la soo diray oo erga ah. Waxba waa laga qaban waay. Xasan marka wuxuu abaabulay dhammaan beelihii reer Cabdille oo magaalada Kismaayo joogay, wixii Liyu Booliska ka yimid, wixii Arbaa Bataraa ka yimid, wixii booliiska caadiga komishineeradii ka yimid, wixii buu abaabulay. Beelaha hadda si toosa Xamse u taageersan iyo Xasan Gurguurta waxaa ka mid ah beesha uu ka dhashay Xamse ee reer Waaskooshin. Waxaa sidoo kale reer Amaadin, sidoo kale Makaahiil niman la yidhaahdo oo ayagana gacan weyne ah oo Cabdi Cali Raaga wato. Intaasaa hadda mucaarad ku ah ninka leeyahay Xasan Axmed Madoobe oo u adeegaya Xasan Gurguurte, halka Xasan Gurguurtana uu helay dulleystayaashii Mareexaan, ayagana isdulleeyey, ummaddana dulleeyey, taageero mug iyo miisaan leh uu ka helay ayaga iyo ugaaskoodii. Waa dulleystayaashii Mareexaan ee ayaguna isdulleeyey, dadka deegaankana dulleeyey, daalimkaasna u dulleeyey, gacan xoog leh ayuu ka helay. Sidoo kale dowladda Kenya waxay dhexdhexaadisay Axmed Madoobe iyo ugaaska guud ee beesha Ogaadeen ama beesha Cawlyahan, Ugaas Qorane oo muddo daba joog ahaa, Xamarka iska joogay, ayaa Nadiif iyo ragga odayaasha ka shaqeeya Kismaayo la keeno. Halkaas Cawlyahan Axmed awood buu ka helay, haddii ahaan lahayd Afgaab iyo haddii ahaan lahayd Cali iyo Afwaax iyo cidday doontaba. Axmed Madoobe, hogaamiyaha magaalada hareereysan ee godoonka ah, ciidan ayuu ka helay iyagana. Xasan Gurguurta wuxuu isku dayay marka dasal ogeed in Kenya inuu dacwooday inuu xarunta Xalana isku sii daayay. Xalana haa, airportka ra-iisul wasaarigaan dirayaa Kismaayo, ha la fasaxo, adinka la wareega. Okay uu dhaha. Kii meesha sectorka haysta wuxuu wacay kii Kenya. "Hallo, may maqlaysaa?" "Waa ku maqlaya." "Haa, habari yako? Mzuri sana. Meesha ka waran inaad ciidamada la wareegtaan?" "Awalba gacanta kumaanan hayn, xaggaa iska deganna, xoogaa anaga ugaaligaan iskaga cunaayo. Meesha ninkaasaa haysta, ciidamo xooglana waa keensaday, annagana diyaar uma nayna meesha tagno." Haddana mar telefonkii waa damiyey, waa la wacay. Habatikana kuwaa saasa. Xasan wuxuu canaantay sectorkii kuwa Xamar joogay, AMISOM waxba kama qaban karnay dhe, waa wixii 2019kii Farmaajo, wax kale oo meesha yaalla male, waa tii aad samaysay. God walaal ha qodin, haddaad qodona ha dheerayn. Xasan nabsi baa hayo uu dadka deegaanka ka galay. Xasan nabsi baa hayo uu beelaha Jubbaland degan ee Soomaaliyeed uu ka galay. Xasan waa ninkii u horreeyey sharci darro Axmed Madoobe oo cid doorata jirin sharciyeeyey. Xasan waa ninkii labaad ee markii Axmed Madoobe isku kaadishubayey inta diyaarad u raacay Kismaayo ka degay, dulmi ku taageer. Maanta waa in daawanaynaa. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse, Adiguna dharaarad ka qoslaysa dhasho. Adiguna dhibta laysku egtaa waa inoo dhexaysay. Xasow, ha calaacalin, ha calaacalin, ha calaacalin. Oo intan intana waa calaacalkana waa rag ceebtii. Ninkaan meesha kuu fadhiyo ee ra-iisul wasaaraha ka dhigatay, reerkiisa ha keeno. Hadduusan keeni karin, meesha ha iskaga tago oo in adeerkii ha ku biiro. Anaase hadda kuu sheegaye, bahal soo dhici waaye geed adag buu haystaa. Geedka adagu ninkaa haysta waa dowladda Kenya. Tallaabada iyo talada aan ku siinayna hadda qaado. Jaadka jooji, jaadka jooji, xiriirka Kenya u jar. Intaasaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan maqlayay Farataag oo asna dulaystayaashii Mareexaan duleeye, Soomaalida duleeye qaybta ka ahaa, mansabkooda iyo magacoodana shilimaan siistay, inuu hadda leeyahay Axmed Madoobe aan la dagaalamaya. Been aadaan lena, been aadaa waryaa, been aadaa, been baad sheegaysaa. Maanta Axmed Madoobe lama dagaalami kartid, lama dagaalami kartid. Xaggee fadhiisanaysaa? Xaggee saldhig ka dhiganaysaa? Xaggee tegaysaa? Xaggee tegaysaa? Doolow ma tegi kartid, Luuq ma tegi kartid. Gobolkii maanta ciidamo Etoobiyaan ha joogo. Itoobiyaankii Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeedaan Axmed Madoobe. Waxba wax meesha dhibaato cid uga samaynaysa ma ogolo. Xaggeed aadaysaa? Xaggeed saldhig ka dhiganaysaa? Haad geedu ayaad noqonaysaa. Okay, fivto aabbahaa ma lehee. Imaanlaawow, abaal dhiga lagugu aamino niyow, abaal dhiga lagugu aamino. Dalin baa tahay aan rag iyo rabbiba aqoon oo aan sharaf lahayn, isciilay, isbaadilay. Maantana nama soo aadi kartid, noomana imaan kartid, eraboorradana kama soo degi kartid, baarina xataa ka soo degi kartid. Anaa hadda ku dhahay niyow, waayo waad nooga xun tahay Madoobe, waad nooga xun tahay Farataago. Madoobe, Madoobaa la qaataa oo wallahi waa cali, waa la dagaalamayna lena. Daba dhilif, daba dhilif dulaysta ah oo Ilaahay rasuulkiisa aqoon. Maalinta ay Mareexaan kugu ducaystaan oo inta ku qabtaan ku qowracaan, maalinkaasaa Mareexaan horumar iyo wanaag ugu horreyso. Inta ka horreyso Mareexaan nabad iyo wanaag heli maayo, sharafna heli maayo. Dulaysta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ee la dullaystay ee baktiyaa tahay. Haddaba waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud IGADna waa kasoo quustay, African Union waa kasoo quustay, Axmed Madoobena isku kaadi shubaya, ogaaday dhexdiisana xabad isku ridi maayo. Kenya arrintaasi dhammaynayso oo masaalixdeeda iyo danaheeda ilaalsanayso. Wax yaalla meesha ma jiraan. Doorasho gelaya Xasanna waa lagu qasbi doonaa ultimadii. James Swan waa daawanaya. Waxaan cashirka mar hore soo dhacday saasuu daawanaya. Markii xaaladda soo dhawaato hadli doonaa. Wuxuu leeyahay, ha, waa inaad aqoonsataa. Danina shir kama soo qaybgalaya Axmed Madoobe la aqoonsado. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay Dani waa inuu yimaadaa. Sheekadu iska xunta, doorasho lama galaayo. Xasan labaasay u taallaa inuu hogaamiyo magaalada Muqdisho fadhiyo oo manaxo ah uu noqdo. Laakiin markii halkan salan la gaaro, Qorqorna waa ka fakarayaa, Guudlaawena waa ka fakarayaa, ninka la yidhaahdo Lafta Gareena waa ka fakarayaa. Asaga iyo waxaa ku soo haraya Madaale. Mar horaan sameeyey bay noqonaysaa sheekada. Teendhadii baa la aadi doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa ee ku xiran dadka page-kan Difaac Qaran, nidaam difaaceedkeenii aan anagu haysanay, aan ugu talagalnay page-kan inaan ku difaacno, sidiisii u dhisan yahay. Waxaan ilaa hadda haynaa 12 weerar oo ay nagu soo qaadeen kooxaha Hindiya, Bambay iyo meesha la yidhahda maxay ahayto, New Delhi iyo goobaha fadhigooda uu yahay, oo calooshu shaqaystayaal Xasan Gurgurta u adeegsaday. Waa qaqabanay. Xogahoodana berri baan insha Allahu inla soo wadaagi doonaa. Doctor Axmed aad buu umahadsan yahay, hogaamiyaha difaaca page-kan oo doctoorka ah oo aad IT-ga u bartay, saldhigiisuna yahay dalka Maraykanka, oo page-kan shaqo wanaagsan ka hayo. Aad baan ugu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.